Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Maamulka degmada Jalalaqsi oo bilaabay bilic soo celinta degmadaasi, isagoo amar dul dhigay ganacsatada magaalada.
Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya ee afar caruur isku qoys ah oo ku geeriyootay guri kusoo dumay oo ku yaal magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dagaal beeleed khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo howlgal lagu soo qabtay maandooriyaal ka sameeyay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo dhagax dhigay waddo cusub oo isku xirta Garowe iyo dekedda Garacad.
Inta waxaa soo dhageysteen qodobadii ugu doorka roonaa warka ee duhurnimo ee akhbaaraadka gudaha, bal markana akhbaaraadka caalamka.
Sacuudiga oo martigelinaya wadahadalada foolka foolka ah ee maanta dhex maraya dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal, waxaa soo dhagaysateen akhbaaraadkii ugu doorka roonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo duhurnimadan ay idiisii aanba qaadi doonaan anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed iyo sidoo kale Shugri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilowna sida aada warkaba ku maqlayseen, duqa magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Maxamed Xaaji Nuur Cumar ayaa markaasi sheegay in soolaradii magaaladaasi ay gubteen, loona baahan yahay in dib loo markaasi iibiyo. Waxaa kale uu amar ku siiyey ganacsatada magaaladaasi inaysan qashinkii biyaha ku shuban wadooyinka, islamarkaana waxa uu sheegay in ciddii amarkaasi jebiso lagu ganaaxi doono lacag gaaraysa $50.
Maanta waxaan ka shaqeyhaynaa baallooyinkii wixii dansanaay dayactiraan ku haynaa, sida hadda waddooyinka oo kaleeto ay biyaha fadhiisteen iyo meelahaasoo dhan aan ka shaqeyhaynaa, iyo baallooyinkii biyaha galan iyo bitriyaashii aan kala bedeli haynaa. Shaqadaas caadiga ah oo shaqadii dabiicigeedaan haysanaa, laakiin waxaan degmada reer Jalalaqsi u sheegayaa, oo inkastoo duqii degmada oo maayarkii dhinacayga taagan yahay, dadka shaaraca biyaha ku shuba oo ganacsatada oo hortooda ay biyaha fadhiisteen labada dhinacan looga ganacsanaa ayna awoodin inay ciid isaga shubaan ay jidka ay buuraan, ciddaan ku helna waa sharci darro. Xakunkay leedahayna maayarka degmada oon kolley iiga dambayna oo caddaynaa.
Waxaan maanta aanu idin sheegaynaa inaan degmada Jalalaqsi hool ka hayna, annagoo ku hadlayna magaca maamulka aan ah maayarka degmada Jalalaqsi Maxamed Xaaji Nuur Cumar. Waxaan haynaa soolaradii degmada Bariga Qoracsin way naga gubteen, shaqo ayaan ka haynaa. Waxaynu u baahan yihiin hadda iyo dayactir hor leh in soolara la soo iibiyo, dadweynaha ilee mugdi ma joogi karaan, loo shaqayno. Waana waxaan degmada mas-uul ugu ahayn, ciidankii baysanayna mala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Midda kale waxaan ogeysiinayaan ugu baaqayaa ganacsatada degmada Jalalaqsi Bari iyo Qoracsin, cidda iridda horteeda biyo ku shubta ama qashin ku shubta in tallaabo sharci laga qaadi doono, tallaabadaasoo ah 24 saac oo xarag ah iyo $50 oo ganaaxa. Waad maqlayseen, waa baaqi ugu dambeeyey, ganacsatada degmada ha ogaato.
Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dhanka fatahaadda ayaa waxay sheegayaan in marba marka ka dambeysa ay soo tarayaan biyaha ee laga cabsi qabo in ay magaalada saameyn xoogan ku yeeshaan oo ka soo socda dhanka Itoobiya. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa wajahaya cabsiyo kala duwan oo la xiriira in saameyn lixaad leh ay ku yeeshaan biyahaasi, iyadoo uu soo buux dhaafiyey webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si aan waxyaabo badan uga ogaano biyahaas iyo saameyntooda ayaa Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala idaacadda Hiiraanweyn waxa uu la xiriiray guddoomiyaha deegaanka Maxamuud Gacal, isagoona ugu warbixiyey biyaha iyo sidoo kale saameyntooda.
Sinsimii biyaha waxaa waaye Biyaha waxaan dhihi karnaa hadda meesha annaga aan joogno boqolkiiba waxaa waaye 85 dhulkii ay geli jireen oo markii Beledweyne looga baxay ay geli jireen. Waxaan isleenahay wax hadda ka dhiman wax yar waaye. Wixii si aan ku qiimay dhulka markuu waraabaa biyaha biyo Beledweyne looga baxay, hadda si Ilaahay baa waxay noqon doonaa. Wixii hadda gadaal Ethiopia aan ka wareysanay ayaga tar mooye hadda wax naqna maysan sheegin. Ana hadda safaran waxaan ugu nimid habeen hore meesha la yidhaahaa Soona Mustaxiil. Biyahan aan soo arkay matalay ahaayeen nin iska baabuuro meesha ku shaqaystana waa ahay. Biyihii hore wixii aan ku arki jirayna waa kusoo arkay, dhul badan ay gooyeen waa arkay oo hore aysan geli jirin ay soo galeenna waa arkay. Marka cid kastoo waxaan leeyahay dadka qaxa mali, laakiin waxaan leeyahay dadkii noo koreyso.
Waa gartay. Marka awoodda biyaha ka waran waa sidee?
Wallahi niyo hadda dhulka annaga aan joogno dhul abaara ilaa 4 sano abaar ahay waayo, biyaha awoodooda lama qiimey karo oo dhulka xoog samey siimo waxa la yidhaha jiro oo biyuhu ilaa 50 mitir markuu dhulka hoos ka dhargay biyuhu kor maraan.
Waa gartay.
Biyahaas marka kor socdo awoodooda lama qiyaasi karo, laakiin dhulkaas dambe oon aniga aan soo maray oo Ethiopia waxaa waaye biyuhu xawaare saaid ay leeyihiin oo dhulkii horey biyihii Beledweyne hadda biyo baxadii noogu dambeysay Beledweyne aan ugu baxnay, waxaan umalaynay midda ka horreysay labada biyaha midda horeysa biyahooda saaid ahaayeen, meel aysan gelin galeen waa arkay. Meeshaan haddaan joognaan dhulka maadaama dhul abaaro iska bana uu yahay, qiyaas lama qiyaasi, xawaarood lama qiyaasi karo, laakiin biyuhu waa 85% waa socdaan.
Waa gartay. Marka biyahan culus goorma idin soo gaareen Maxamuud Gacal ahaan?
Biyahan annaga waxayna soo gaareen habeen hore.
Waa gartay.
Habeen hore ilaa hadda waxay tiri ilaa 1 kilomitr waa jireen, maadaama dhulka abaar uu ahay. Hadda waa tuulada wax yaraa ka dhiman oo annaga ruuxana waxaan malayna meesha banaanka degan inaan xaafadaha qaar ay qaxi doonaan waan malayna.
Waa gartay. Marka biyaha webiga intee kilomitr ay dhinac socdaan?
Ilaa adiga 14 kilomitr. Iyagoo dareemi kartaa dhul bana socdo oo 14 kilomitr balacood yahay, kolley awoodooda waa waxay isticmaalayaan, ma ahan dhul yar ma aha.
Waa gartay. Waxaa war naga siisaa banki ka waran banki.
Wallahi aniga banka waa waraabay, banka xoogiisa waa waraabay. Wix annaga hadda naga soo horeeyo oo biyuhu ay kusoo socdaan maahan, annaga inta aan ka joogno banka waa wax ka banaan ma jiraan. Waa soo xireen wixii ay waraabi jireen, waa soo xireen.
Dhinaca Ethiopia ka waran, maxaa xooga ka hesheen dhinaca biyaha?
Xogta aan ka helayno saakaan la xiriiray, mustaxiilan saaka la xiriiray, waa adee xakisaan dareena yireen wax annaga naqa nama soo gaarin, laakiin roobka aad iska soo dayreen oo dhulka meesha hadda aad xalay aad ku ogeed biyo naqa roob daa waadiya amaana waa haddana waxaa uu tigi subax dambe dhulka biyaha ku qalayl aad ku ogeed iyadoo biyusan. Hadda dhulkeenaan roobabkiisu waa yaryihin, laakiin wixii loo gaaro buuraleydan Ethiopia wixii loo gaaro roobabkooda waa saaid.
Waa gartay. Marka ilaa iyo hadda ma jiraan tuulooyin ay galeen biyahan cusub oo magaalada looga barakacay?
Oo Soomaaliya mise dhanka Ethiopia?
Soomaaliya.
Tuulooyinkan hadda sida Bacaad iyo Qooqan iyo dhulkaas hore ayso oo biyo hore looga baxo ayagoo cidla ay ku aadan maahane, wax hadda kaloo cusub ay galeen ma jiraan, laakiin dhulkaas hore biyana u jireen, kuwaana hadda waa ku dhufteen.
Marka biyaha cusub ee hadda culus oo ay sheegteen habeen hore idin soo gaareen, halkay mari hayaan?
Hadda horaamoodkooda waxay u dhexeeyaan Maxamuud Gacal iyo Bacaad. Dhulkana dhulkaasna godow badan yahay. Annaga biyuhu haddii naga soo gudbaan taraarax waayo biyaha ma ahan. Annaga dhulka aan joogno dhulkaaga waa biyuhu waqtiga qaadataa ilaa 5 habeen ilaa 4 habeen ay qaadataa, laakiin mar haday annaga haddayna soo dhaafaan dhul fooraro waa xawaarood zaaid waa ilaa bankaas oo kala bayr iyo ay gaaraan udhexeeya Qooqane, dhulkaas waxoogay hakad ku sameeyaan. Mar annaga hadayna soo dhaafaa ilaa dhulkaas god waayo, taraarax waa biyaha.
Dadka idaacadda naga dhegeysanaya maanta maxaa u sheegaysaa?
Waxaan u sheegay horta wax Ilaahay wax walba Ilaahay kay ka qormaan. Waxaan hadda ka hadlaynana cilmi qeyb waaye, Ilaahay baa waxay noqon, laakiin biyahan waxaan
Kaasina waxa uu ahaa Cabdiyare oo wareysi la yeeshay mid ka mid ah dadka deegaanka Maxamuud Gacal oo markaasi ka hadlayay biyaha deegaankaasi soo gaaray ee kusoo wajahan Beledweyne. Dagaal beeleed khasaare kala duwan geystay ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan ay weerar ka geysteen waqooyiga gobolkaas oo hoos tagtay dowlad goboleedka Galmudug. Weerarkan oo ka dhacay tuulada Indhakeyt oo hoos tagta deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sida aan xogta ku helayno. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kale inoo sheegay in maleeshiyaadkan weerarka geystay ay beegsadeen dad xoolo dhaqato ahaa oo ku sugnaa halkaasi. Inta la xaqiijiyay waxaa falkan ku dhintay ugu yaraan 3 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka mid ah oo dadka deegaanka ah. Maleeshiyaadka ka dambeeyay dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay goobta isaga baxeen, waxaana haatan xaalad kacsanaana laga dareemayaa halkaasi. Sidoo kale Wararku ayaa intaas ku sii daraya in xiisadda colaadeed ee haatan laga dareemayo duuleedka deegaanka Huurshe oo ah meesha uu weerarka ka dhacay. Falkan ayaa la xiriirinaya dilal aanooyin qabiil oo inta badan ka dhaca gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha amniga iyo madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ee ku aadan dhacdadaasi. Gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa inta badan ku soo laalaabta dagaal beeleedyada iyo dilalka la xiriira aanooyin qabiilka oo ay isu geysanayaan maleeshiyaadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan gobolladaas oo haatan la isku yiraahdo Galgaduud.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa howlgallo lagu soo qabqabtay maandooriyaal waxay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Waryaheena Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinta la diyaar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa qayb ka ah howlgalo ay ciidamada dowladda ay ka sameeyeen degmooyin ay ka mid tahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay inay soo qabteen maandooriyihii ugu badnaa, isagoo dadka ka ganacsada ugu baaqay inay ka waantoobaan. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inay maamulkiisa si dhab ah u dabargoyn doonaan maandooriyaha.
Sidaad u wada jeediin, xashiish ama maandooriye oo aan agta ka taagannahay asiga iyo waxyaabo kale oo maandooriyaha ah. Runtii waxaan aad iyo aad u aaminsanahay dagaalkii aan la galnay maandooriyaha inuu dhab naga yahay oo gobolka Banaadir maamulkiisii, guddoomiye ku-xigeenadiisii oo hadda garbeyga taagan, arrimaha bulshada iyo amniga siyaasadda, guddoomiyihii degmada Kaaraan iyo saraakiishii hay'adaha amniga, gaar ahaan caawa waxaa na dul taagan boliis militaaradii lagu soo kordhiyey amniga magaalada Muqdisho oo qayb ka ah soo qabashada daraagiskan aan dul joogna saacan. Way ku mahadsan yihiin runtii juhdiga ay bixinayaan. Go'aanka waa sidii loo gaaray kii 4ta maalmood ah inuusan noqon ayaan rajaynaynaa oo aan ka daba tagno goob kasta iyo guri kastaba. Daraagiskan ilmahayna lagu fasahaadiyey maandooriyaha ah, dhaqankayna suubanaa iyo qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo diintayniba ku ciyaaraayo. Cid kastoo naf ka raadinaysana waxaan leenahay meel kale naf ka raadi. Waxaa noola sheegayaa mar kastaba rag saraakiil ah inay hormuud u yihiin dadka ka ganacsanaya barnaamijyadan ama soo gelbinaayo ama guryahooda ku haayo ama maaragta goobaha lagu gado ayagoo ilaaliyaal ama waardiye ka ah. Raggaasna waxaan leenahay nolosha meel kale ka raadiya, ilmihiinna xaaraan iyo waxaan alla raalli ka ahayn ubadkaynana lagu fasahaadinaayo ha ku korinina ee wax xalaala ku korsada. Waxaa noola sheegayaa bacdaas yarta ah ee hadda halkaas nagula tusaayey inay $25 ay joogtaanna la tusayaa. Waa runtii waa nasiib darro annagoo ummaddaynay la daalaadhacayso abaaro, colaad iyo dagaallo, baahiyo fara badan ay iska jiraan, in maanta haddana daraagis dadka laga iibiyo, suuqa la soo geliyo oo qiimaha intaas dheeg lagu iibinaayo, runtii waa nasiib darro. Waxaan noqonnay dad doorsoomay, ka doorsooma maskaxdii, ka doorsoomay waxa uu roon iyo waxaan u roonayna isaga daran yihiin. Sidaa darteed waa daba taagnaanaynaa. Waa jimco ma lihin, waa sabdi ma lihin, waa axad ma lihin, 24-kaa saac mar kastoo lasoo sheego waa dul istaagaynaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallada lagu soo qabtay muqaadaraadkii ugu badnaa ee ka dhaca degmada Kaaraan, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah maandooriyaha.
Wadnay howlgallo kala duwan ee lagu marayo waaxaha kala duwan ee degmada Kaaraan. Marka aan ka bilownay waaxda muxuu ahay Nageyle iyo waaxda Jamhuuriye iyo waaxda Faanoole qayba ka mida, waxaan ku soo gunaanadnay waaxda Wajeer oo waxyaabaha haddana hor yaallo badnaan aan kula kulannay. Ciidamada amniga kheyr Allaha siiye oo saraakiisha caawa haddana garbahayga taagan, muxuu ahay sheeg Caawa ayaga maaragtay habeen walba u taagnaayeen. Caawa waxaan go'aansanay bartilmaamyada la helaayo ee bulshada aan ka helnay in si saxa loogu dhaqaaqo. Ilaahay mahadiis waayo waxaan iyo waxyaabo badan oo degmadan wax badan ay la daalaadhacaysay. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa in maaragtay aad nala aragto waxaa ka jira, waa uwada jeedaa. Waxaan caawa iyo wax kalaba waa qarsan yihiin deegaankan, insha Allahu tacala waana ku dulgey doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan.
Waxaan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya afar carruur ah oo isku qoys ah oo ku geeriyooday guri ku soo dumay oo ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wararkii ugu dambeeyay Maxamed Ibraahin ayaa la socday.
Guri qadiimi ah oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa ku soo dumay dadkii deganaa, waxaana gurigan dumay ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in gurigan mar qura dumay xilli ay hurdayeen qoysaskii deganaa, waxaana si degdeg ah ugu gurmaday dadka deriska la ahaa iyo sidoo kale maamulka degmada. Inta la xaqiijiyey, afar wiil oo isku xigta oo walaalo ah ayaa ku geeriyootay gurigan soo dumaya. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo khasaare dhaawacyaa soo gaareen, kuwa oo loola cararaya xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta ugu horeyn uga waramay sida ay wax u dhaceen.
Waxaan ka mid ahay dadka meesha deganaan ka mid ahay. Alaab iyo alaabtan badda ayaan ku xareysanaa. Marka guriga waxaa degan qoys ayaa degan oo ka kooban 13 haddii hooyadii aabihii lagu daro. Waxaa geeriyootay shan wiil oo isku xig, afar wiil oo isku xigtaa geeriyootay, oo midka ugu weyn yahay 15 jir uu yahay, 15 jir uu yahay. Marka derbigaasaa soo go'ay qaybtan oo soo raaca qaybtii derbi waxay ku darsatay. Marka waxay gaartay dhagaxaantii ilmihii ay gaartay, dhagaxaantaas waaweyna ilmihii laga dulqaaday. Marka maasha Allah, arrin saasay wax u dhaceen.
Musiibo aad u culusaa ku dhacda qoyskan. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose iyo maamulka degmada haddaan nahana, waajibkii naga saarnaa oo dadkaas shacabkaa naga saarnaa waa gudanay. Waxaan rabaa inaan fariintan u diro dadka hadda ku haray ee degan meeshaan burbursan inay ka guuraan oo ay guryo kale ama meelo kale oo meeshaan ka dhaanta inay raadiyaan, sababtoo ah meeshaan meel qadiimi ah oo qarniyaal dhisan waaye, meel in lagu noolaan karana ay mudan tahay ma aha. Laakiin dadkan duruufa ayada laftirkooda baday, maamulka degmadana ma cover garayn karaanoo dad iska danyara waaye dadkan.
Gabagabadii, aabba Jimcaale Gaab oo ah aabbaha dhalay afarta carruurta ah ayaa waxa uu sheegay inuu ka walwalsan yahay kuwa nool ee dhaawac maadaama ay kuwii hore ka geeriyoodeen.
Nin waxay wax u dhaheen xalay maray 9 saac iyo barheed ayaa carruurtu kulayl baa jiray, meel barxaday ii seexdeen. Guriga soo dumaya derbigiisa meel hoostiisa oo barxaday ii seexdeen, ay joodaryaal dhigteen. Abbu kulaylaana ayay yidhaahdeen, meeshaanaan joodaryaasha dhiganaynaa, maadaama ay meesha ku cabureen, meeshii leyrtaada qabowgaadana meeshiina waa seexda. Sidii ku seexdeen. 9 saac iyo bar markay ahayd daryaan isla yeeri. Markaas aniga waxaan ku jiraa laamiyeriga aad meesha ku soo aragteen oo dhinaca ka dumay ayaan islaan umula iyo aniga iyo ilmihii aan cunug sharubo siinayo, xoogaay baala uu ku kacay. Daryaanaa isqabsaday, dhagax wiifayo iyo derbigii safiitadii iyo wixii gudaha noo soo galay. Waan intiqaada marka afartii nin oo meeshaa jiiftay. Markaan arkay waxaa soo go'ay inay niman Ilaahay oofsaday ay yihiin, yani micnaha derbiga miisaanka qirada uu leegyahay iyo ilmaha meesha ku jiray waxa kor saaran. Markaan arkay waxaa ii soo baxday nimankaasu inay xagga alle ay u xijaabteen. Haddeer aysan inta hartay aysan dhibaatadii aysan meel u jirin. Maxaa jira? Aniga hooyo ma hayo, mana awoodo. Micnaha kuwaas waa dhinteen. Toddobadii hartay habartood badbaadadoodii ayaan inaad aan la walaacsanay. Kuwan waaba i dhaafeen, soo maaha? Dhibaatadii haystaa marka maanta waxay tahay inaana kirar ka bixi karin oona awoodin, intii hartana ay badbaado u baahan yihiin.
Marar badan ayaa sidan oo kale waxaa u soo dumay oo khasaaro uu gaarsiiyey dadkii deganaa guryo qadiimi ah oo sannado badan ka hor la dhisay oo ku yaala degmooyinka Xamarweyne, Shangaani iyo sidoo kale Boondheere. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo isku xiraysa Garowe iyo Galcad, isagoona dadka deegaanadaas ee Garacad isagoona dadka deegaanadaas ugu baaqay doorasho qof iyo coda. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa mar kale faahfaahinta la diyaara.
Dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wado cusub oo isku xirta magaalada Garowe iyo deegaanka dekedda leh ee Garacad ee ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in maamulkiisa ay muhiimad weyn u leedahay dhismaha wadadani isku xirta magaalada Garowe iyo Garacad, wuxuuna sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono wadadani. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay deegaanka Owr Culus ee ka tirsan degmada Garowe. Madaxweynaha oo fagaare kula hadlay bulshada soo dhaweysay ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay isku diyaariyaan doorashada golaha deegaanka ee dhaceysa 25-ta May sanadani aan ku guda jirno. Wuxuu muujiyay in dadka codeeya oo madaxdooda doortay ay tahay waxa ugu weyn oo maamulkiisa laga sugayay, sidaasi darteedna looga baahan yahay in bulshada ay fursadani ka faa'iidaystaan.
Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Kulamo dhowr ayaa maanta iyo caawa laga ciyaari doonaa horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Aan ku horumaray kooxda Madrid ayaa caawa ciyaari doonta koobka finalka ee Del Rey. Koobka caawa 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac ayay saaxiib ciyaari doontaa koobka finalka ee Del Rey Madrid iyo sidoo kale Osasuna. Waa kulan weyn indhaha lagu hayo Premier League. Kulamo dhowr ayaa laga ciyaari doonaa. Chelsea ayaa ugu soo horeysa 11-ka, Bournemouth ayay boqon doonta. Man City garoonkeeda Etihad Leeds United ayay ku qaabili doontaa galabta 11 saac ayay ciyaartan soo geli doontaa. Tottenham Hotspur Crystal Palace galabta 11-ka, Wolverhampton iyo Aston Villa 11-ka, kooxda Liverpool iyo sidoo kale Brentford caawa 7 qadar 30 daqiiqo ayay soo geli doontaa. Waa ciyaar weyn. Dhinaca kale Serie A Internazionale Milano iyo sidoo kale Roma ayaa ballansan, waxaana ciyaartan ay ka mid tahay kuwa ugu xiisaha badan Serie A. 1 saac habeenimo ayaa caawa Talyaaniga kulamada derbiga laga ciyaari doona. Saaxiibyaal, Roma waxaad ka warqabteen inuu hogaamiyay tababaray Jose Mourinho kulankii ugu dambeeyey guuldaro iyo la soo kulmay Jose. Caawa iyo mar kale wajihi doona kooxda International oo AC Milan galabta ay ciyaari doontaa. Lazio ayaa la ciyaari doontaa.
Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cabdinajiib Isxaaq Ismaan oo nala soo codsiinayo xubinta isboortiska ee warka duhurnimo. Bal markana akhbaaraadka caalamka iyo Shukri.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta martigelinaysa wufuud ka kala matalaysa ciidamada militariga Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee loo soo gaabiyo RSF si ay markaasi uga wada xaajoodaan dib u soo celinta xabad joojinta burburtay. Dhinacyadan ayaa markaasi ku wada hadlaya magaalada Jiddah ee Boqortooyada Sacuudiga, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka kala tirsan boqortooyadaasi iyo dhinacyada ku dagaalamaya Jamhuuriyadda Suudaan. Mareykanka ayaa garab istaag u muujiyey inay wada hadalladan dhinacyada militari ee markaasi isku awoodda ah ee ku loolamaya maamulka Jamhuuriyadda Suudaan ee fooda isdaray 15-kii Abriil 2023, halka Sacuudiga oo labada dhinac uu ugu baaqay inay wadahadal miro dhal ah yeeshaan labada dhinac si markaasi loo badbaadiyo sii jiritaanka dowladnimada Jamhuuriyadda Suudaan.
Hambeynta ayuu ku egyahay saaxiibayaal warkii duhurnimo ee warbaahintii Hiiraan Weyn. Shukri Baryare iyo Maxamed Ibraahin ayaa idila socodsiinayay. Cid allaaliyay ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan isagoo maqal, qoraal iyo sawireyntaba baraha internetka ku leenahay www.hiranweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkeena. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.